Ayow, waa dalkaagii ay nimcadu taal.
Qaran walba horumarkiisa waxaa laga qiyaasaa hadba waxa uu soo saaro. U qaabilsanaha xukuumadda wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ku taagan dariiqii Somaliland ku gaadhi lahayd isku filnaanshaha, ayaa maanta kormeer ku tegay banka mashruuca Wajaale oo xilligan ay ka socoto goynta iyo jarista dalagyadii ay wasaaradda beeruhu hore uga beertay. Banka mashruuca Wajaale oo iskugu jiray 1050 higtar oo qabadna iyo 150 higtar oo hadhuudha oo ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku howlan tahay cabaynta dalagyada kala duwan oo usoo go-ay qaranka, oo 30 sano ay Somaliland jirtay shacabka reer Somaliland ay ku taamayeen kamaaranka iyo ku tiirsanaanta cuntooyinka ka imanaya dalka dibaddiisa. Rajadii shacabku qabeenna xilligana ay muuqato inay ka dhabaynayso wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo Axmed Muumin Seed. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku helinayay kormeerkiisani isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka iyo maarayaha banka mashruuca Wajaale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha banka mashruuca Wajaale iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Gabiley oo faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo jarista dalagyadu.
Runtii waxaan leenahay maanta waxaa rumoobay hiigsigii iyo himiladii ay lahayd gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeruhu, guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horumarka kolley maalinun lama gaadho.
Wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin, runtii waxaan arkayaa maanta inaad rumaysay hankii qaranka oo tabaca meeshan ku jira maanta ee la goyn doonaa Somaliland isku arki doonto. Nacam, waxa qof kastoo arka maanta mashruucan waxaa laga yaabaa inta dhabarkayga maanta ka muuqata 2 kilomitir ay dhinacayga xigaan oo la jari doono qabadinkaas.
Sidaa darteed taa wasiirka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inuu ku dhiiraday una badheedhay waxaan hortii aan cidi qaban, oo ah inuu xaqiijiyo wixii loo igmaday oo ahaa quudinta wax soo saarka dalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ku dheera siday wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu dhiiran tahay ka dhabaynta hanka qaranka.
Wasaaraddu runtii ay bilowday meel wanaagsan buu noo marayaa maanta. Waad arkaysaan oo indhihiinaad ku arkaysaan mashruuca bilowgiisii in maanta jaritaankiisa socoto, in la cabaynayo, muxuu in cagaftii ku jirto, weliba daagagu waa dhaadheer, cagaftii markayna dhaaftay wadda hadda soo noqonaysa. Runtii waan ku faraxsannahay inaan hawshii aan wadnay inaan guulaha bilowgeega gaadhno ilaa halkii loogu talagalay wasaaraddu ama dalkan qarankan ku socday ee raashinka inuu isku filnaasho ka gaadho maanu gaadhin, laakiin bilowgii baan ku jirnaayo waddadii baanu cagta saarnay. Maanta sanadkan iyo sanadkii horeba awooddayadii baanu soconnaa. Sanadada soo socdana insha Allah haddii Ilaahay na gaadhsiiyo waanu sii soconaynaa sida mustaqbalka cidda annaga na beddeshaana waddo ay marto oo ay ku dayato ay ku soo gaadho. Waayo waa maanta waxaa nagu cusub maanta waddamada horumarka ka gaadhay dhinaca wax soo saarka qalabka ay haystaan unbay wasaaradda beeraha Somalilandna maanta haysata. Waana Ilaahay mahadii, waana horumar aynu gaadhin. Cagafta hadda jaraysa qamadiga iyo wixii wax lagu qodi lahaa waxa iyo wixii wax lagu siidhkii, muxuu ahaayey, qalabkii lagu shineyn lahaa, waxaasoo dhan maanta agabkii wax soo saarkao dhan wasaaraddu maanta way wada haysataa. Saddex mashruuc baan gacanta ku haynaa. Waa mashruucan Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer. Beer waxaanu ka beernay hadhuudh, Xaaxina waxaanu ka beernay hadhuudh. Labadaba imika waa la jaraa, isagana waa lasoo rari doonaa, waa la keeni doonaa, kana waanu jari doonaa. Marka shaqa la'aanta waxaa lagaga baxay waa weeye waa markaan ciiddeenna hoos uga foorarsanno in dalkeenna wax kala soo baxno. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sanadka maanta inuu yahay sanadkii ay Somaliland wax badan oo dalka ay shacabku la soo baxeen. Marka waxa ay la soo baxeen annaga waxaa lanooga baahaya bolosigii iyo suuqaa lanooga baahaya, suuq geyntii baa lanaga sugaya. Taana waxaa weeyaan dhowaan baan iyadana muxuu ahay soo bandhigi doonaa oo waxaanu rabnaa hay-adihii wax dibadda inoo keenayay inay ka gudaha iibsadaan baanu iyo tirada noogu jirta. Go'aanadeeda waan soo baxay soo bixi doonaa, laakiin waxaan horta isnidhi waa in horta lasoo qiimeeya maxaa Somaliland ka soo go'ay. Marka guddi baa hawshaa gacanta ku haysa, markay wixii soo go'ay noo sheegaan ayaanu wixii dibadda inooga imanaya hakin doonaa si waxa gudaha loo iibsado.
La xaajiyo telefishinka qaranka, banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley.